Heer gobol, heer degmo, dhammaantiin waa salaamantihiin. Sharaf bayna noo tahay nagala soo qayb gashaan. Degaanka oo ugu horreeya guddoomiyaha guurtida iyo dhammaan ka soo qaybgalayaal sharafta badan, dhammaantiin waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qorrax baan joognaa, wakhtiga waa soo beekaaminaynaa. Waxaa sharaf dhammaantiin noo wadahay inaan maanta ka soo qayb galno dhagaxdhigga dugsiga sare ee deegaanka Karin. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu hawshaas sida ay u bilaabatay inagu dhammaato si sharaf iyo gobonnimo leh, una taagnaan doono dhammaystirkiisa insha Allahu tacaala. Dhammaantiin mar labaad waxaan idinka mahadnaqayaa sida gobonnimada iyo sharafta looga soo qayb gasheen. Khayrna Allah idinka siiyo, iyadoo Rabadaan oon xaaladda iyo wakhtiga dareemayno, wakhtigiina u soo hurdeenna waxasan Allah idinku bedelo. Dhammaan waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.